Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Kheyr Allaha keen meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel sheeko waaye, meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeela, aamiin. Soo dhawaada si guud iyo si gaarba. Salaan sare, salaan sare. Warsan iyo weersan ay tiri Soomaali, warsan iyo weersan. Allaha nagu barakeeyo. Adduunka howlihiisa waa iska kululaadeen, zaaid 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 ay u kululaadeen. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Maxaa maqli jiray? Waqti kuuma taagnaadee, daba orod dantaada. Yaa waqtiga ma taagnaanayo, wuu soconaya. Gabdho badan waxay leeyihiin, "Maamuwaanoy, anigu maba aqaana 40-ka sano gooraan dhaafe." Waa laga yaabaa 10 sano iyo ka badan adoon bixisaabin waqtigaba xuf uu kugu dhaafay, hal mar indhaha kala qaade. Haa, oo qoftaas 50-ka cagacagaynaysa maaniga, qoftaas 30-ka dhaaftay maaniga, qoftaa 40-ka dhaaftay maaniga. Yes, aniga ma dhihina, Soomaaliya dhahday. Yaa dhabta laguma daahee, dhulkaa lagu daaha. Yaa ilmihii shalay la dhalaa lagu leeyahay, kaala arag, waaba dad waaweyn oo qaangaarayo, yaa adduunyadooda raacday. Shalayaa la dhalay de. Ahe, yaa xasuusta yaraantii marka ee dadka xoogaa waalidkeena la egdhaa, "Allah, meeshii lagugu dhalayo waa ogaa, naadiga intaan la eg oo meheblaaya reer samaysata, meheblaaya shaqo tagta." Ya way kula yaabaan. Adi waxaa u maleysaa laakiin kaa tuxsanayeen. Waa run, ya waa run. Ilmihii hadda la dhalay oo iska dhaqaaqeen. Marka adduunyada saas waa, waqti ma joogsanayo. Allow barakee adduunyada iyo howlaheedaba. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa maadaama ay tahay meel dhiirigelin, aniga su-aalaha lay weydiiyo, maadaama aan dadka su-aalaha ka dhiirigeliyo inta Ilaahay wax iga garasiiyey, mararka qaar su-aalaha waa celiyaa. Waxaan dhahaa culimo la raadsada, dhakhtar la raadsada, ha ku degdeginina, ka fiirsada. Ma aha inaan idin xakameynayo, ma aha inaan idin xukumaayo. It's just waxaa daran uun hadhow dibka shalaygaa daran. Marka qofku hadduu wax go-aan intuu qaato uu ku degdego, waa laga yaabaa gadaal inuu ka shalaayo. Marka shalayga waa laga fiican yahay. Waxaa sameysaan marka wax walba Ilaahay talada saarta, ka fiirsada, qaas ahaan wixii quseeyo caafimaadkiina, qaas ahaan qalliin iyo wixii lamide. Daawooyinka iska aqriya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u akhriska ugu fiican yahay qofka islaama, aad ayuu ugu fiican yahay. Weliba haddaadan adigu aqri karin, hala niyad jabin, anigu wax ma aqri kariye, ula tag qof kuu aqriyo. Daawooyin badanaa qadka ku jiro oo weliba dhaqaatiirtu ay qoraan oo side effectigooda ama dhibaatadooda ay halis tahay, halis tahay. Marka waxaas dayaa layiri waxa ka sokeeday dadkii oo dhan daluuqa loogama wada jawaabi karo ama lagama wada dhiirigelin karo, laakiin fiidiyoyada talooyinka ama dhiirigelinta ama qalbi dejinta markay idiin soo galaan, cindigiina la kaashada. Ilaahay idinkiisa, aamiin yaa rabbi, insha Allahu kheyr, muraadka Allah sahlo. Marka waxaan idinku dhiirigelinaa uun fooljignaada. Definitely nolol waa la maareynaa, qalad waa iska dhici karaa, wax waa soo daahi karaan, laakiin mar walba dhanka nabadana ka fiiriya, duceysta, ummadana la dhexgala. Waxaa qarsataa waa ku qarsadaana la dhahay, waxba ha qarsanina. Like wixii adi aa ku sugan tahay, yes, waxbaa private oodan saytaa aadan u sheegi karin, laakiin ka fiirsada. Way jirtaa wax laga damqanayo oo cilada oo qofka uu dareemi karaayo, waxa u roonna xataa aynan dawo ahayn. Marka meesha maadaamay tahay meel dhiirigelin, dhegeysi wanaagsan, Ilaahay idankiisa kheyr. Soo dhawaada. Marka arrin uu soo gudboonaado, caafimaadka lagala kulmo, isbeddel yimaado, ma wixii ma da' baa keentay, ma ciil lagu baday baa keenay, ma neerfisaa qaaday, ma degdegaa dareentay, ma Ma sibaad ugu dawaqday? Sometimes naftaada waa loo garaabaa. Maxaa hiblaayo kuleylka kuugu wacan, degdegta kuugu wacan? Mararka qaar Ilaaha laga xishoodaaye, naftaada waa loo xishoodaa. Waxyaabaha qaar oo sameynayno waa wax aakhri adduunba aan fiicnayn, laakiin nafti aanan lala horimaa karin oon la dhihi karin waay aan horta u ahay saa. So dadka mararka qaarkood ay weydiinayaan su-aalaha waxay dhahaan, "Habre, waa ka xuma inaan su-aashaan ku weydiiyo, laakiin waa isbedelay, like siyaabo kala duwanaan isku bedelay, waxba ma ogoli." Marka markaa maqashiin 60 jir iyo laxa jeclo, wax dhaqaalo quseeyo ama lacag khuseeyo iyo lacag aad xakamaydo ama lacagaadan isku quurin ama lacagaad wax lacag khuseeyaan u malaynaa. Dadku waxay baqiilaan markay soo weynaadaan howlqabad, fikrad fiican qof sii, ducada qofka ku kab, xooggaaga sadaqayso, si aqli aqli ama caaqilnimo ah ama garaad ah u hadal. Waa aragteen dadka qaar markay hadal maagaan way caytamaan, way habaartamaan, way degdegaan, way xukumaan, dadkay xukumaan, way dootamaan, sibay ayaga dhanba u yihiin qof si loo sito. Marka boqaylnimada ma aha lacag la bixinayo, lacag wax quseeya keligeed. Marka qofka la yiraahdo ma la dhihinoo qof kow boqoli kuu taliday. Dadka marka mararka qaarkood ay tala rabaan, ay taladiina diidaan, boqaylnimaday ka mid tahay. So lasee qofaa dhahday, "Xaaji Maco baa iga soo booday, like ma rabo." Okay, no problem, wixii Ilaahay ugu talagalo asigana maraa. Fariin diyaar muu tahay? May. Dhaqankiina wuu iga soo booday. Hadda qofkan ilmaha dhashaaba saa doonta aadan ka yeela karine, waa qof weyn oo adiga kuugu xishay wanaag iyo farxad iyo wehel iyo nolol iyo waxun inuu kaa faa'iidee. Waxaad ka faa'iidaysidna fiiri, adna wax faa'iidee. Shaydaanka xaafadda ka naar, Ilaahay idinkiisa asna ha ka naaro, then meel dhexa iskugu imaada. Ma aha adiga le in wax lagugu qabo oo wax lagugu qabo aadan quurin. Meeqa qofaa inaga fiicanoo wax hayso? Diyaar muu tahay? May. Wax kuu dambeeya maa og tahay berri? May. Haddaad adiga u tahay sabab guurkaagii care Alle inay leedahay, ma og tahay? De dabcan may, ma dhihi karno. Wax allaala waxaa qalad ka gashaa oo qaladaa ogtahay aad samaysaa, waa lagaa jaraa meel laga jaraba. So Ilaahay ha noo fududeeye. Su-aalaha qaarkood markaan idin dhaho waa khalad, maaha inaan wax kuu diida ama aan wax kaa celinaa. Dadka qaarkood haddii loola tago talooyinkaas oo kale, kule waxaas waxba maahane, iska dir qofkaas, kaas ninkaa raaci maa, iska fur. Easy la tahay, ayaga sama samayn lahayn. Guurkoodaa kumay dheeleen, shaqadoodaa kumay dheeleen, farxadoodaa kumay dheeleen, caafimaadkoodaa kumay dheeleen. Ma arkinoo dad balwad leh dad wato, laakiin ayagu balwad ma leh. Sharta balwadda Ilaahay bay ka magan galaan. Markaad ku arkayaan qofka balwadda le markuu soo socdo, Ilaahay bay ka magan galaan, way iska xijaabaan, haddana way rabaan, way wadaan. That means qofka ku canaanana ama qofka ku waanina ama qofka talo wanaagsan ku siinaya lafahaagu ka naxaa. Qofkan sida aad tahay kugu haystana, siduu asiga maaha inuu naftiisa la rabi lahaa, laakiin maxaa iga gala wayno amaan anigu ahay may. Adigu iska dhex dabaalo, waqtigaaga lumi, guurkaaga baabi'i, shaqadaada baabi'i, seegseeg ohow. Kolley aniga ma sameynayay, laakiin qofaan ka tooxsado ii dhawaa tahay. Dadka talooyinka raadiyana, marka la dhaho taladii wax ka qaado, waa your advice, waa adiga baahidaadii, your need waaye, baahidaadii waaye. Adviceka lagu siina adaa iska leh. Tala waa tii Ilaahay. Talada wax ku darso, dantaada ka dhex arag. Haddaa xataa arki weydo, Ilaahay bari, gadaal ula deg, ha baqanin. Decisionka baro si loo gaaro, go-aan si loo qaato baro. Dadka dhanba way wada qaataan. Saqiirka yara haddii loo dhiibo wax ama wax la cuno ama wax lagu cayaaro, keen haddaa tira, wuu kuu diidaa. May markuu ku leeyahay waa go-aanuu qaatay, waana saqiir, xataa laga yaaba inuu cagihiisa ku socon. Marka xisaabtan adigoo Da-daadu 30-ka, 40-ka, 50-ka laclaacday, maadan go-aan qaadan karin. So markay maslaxadaada noqoto, ciddaa u sheeganaysid xataa ka fiirso, duceyse Ilaahay wax kheyrle inuu kaala kulmiyo. Isku day 90% inaa adi xalisato, maadaama tahay meesha meel dhiiragelin, adiga baro inaa isdhiiragelisid. Waa dhargee markaa adiga howshaada qabsatid, Ilaahay idankiisa, sababta oo ah adigaa kuu hadli karo. Xaggee joogtaa shanta qaaradood? Yaa la dhiilgareyne? Ma dhakhtaraa la dhiilgareyne, mase dhakhtaraa la xiriiray, ma ninkaagiibaa, ma ehelkaagiibaa, ma dumaashayaasha iyo dadka calafka Ilaahay kuugu darayaa, ma waalidkii ku dhalaya, ma saaxiibada, ma deriska, ma qaraabada? Yaa waaye cidda aa la dhiilgareynaysid? Dadka talada rabo qaaraa businesskooda tala u rabo. Tala waa tii Ilaahay. Waxa ku haysto ama waxa ku xanibayo ma il bini aadanaa, ma tala xumaa, ma maxaa u baahneed? So adduunyada kale, Soomaaliya meel ka baxsan hadday noqoto, si ka duwanaa loola diilgareeya ama dadka loola macaamilaa. Meel walba wejigeeda leeda, meel si u taallaa loola yaalaa hala dhahay. Marka dadkiioo kala wadana, kala macaamila, kala da'a, kala dana, kala marxalada, haddana waa inay taladii wada fahmi karaan. Talawaatii Ilaahay. Marka wax walba marka la xeerinayo, waxaa lagu xeeriyaa seen xeere ku xagtaa ilka ku nabadgalaan. Arrinkan Ilaahay idankiisa maanta ma abbaari karaa mase waa u kaadiyaa? Waqti ma haysaa aan ku laaglaagsado? Yaa waayo cidda aan la macaamilayo? Mararka qaar annagaaba galdaranoo qaladka leh, mararka qaarna waa nalaga gar leeyahay. Laakiin adigoo gar leh haddana si pressure ah ama cadibaada ama dooda ama dagaala wax ma ku raadi kartid. Go-aan markii laguu gaaro ama su-aal lagu weydiiyo ama arrin lagugula taliyo, daf layskama dhaho, waa laga fiirsadaa. Hadhow markaa fiirsato, haddaa gasho maslaxadaadiyaa ka dhex aragtay, waa sii duceysatay, Ilaaha ka magan gashay, wixiina waa u dhimrine. Mararka qaarkood ay dadku dhahaan iima muuqato, haddaa adiga aaminta inaynan muuqanayn, I don't know say ku hagaagayso. Laakiin haddaa u fikirtid, wax walba waa la fahmi karaa, waa la baran karaa, waa loo dhabagali karaa, waa la xisaabi karaa. Then yes, xalkeeda hadduu Alla kuu sahlo, kuu saqiro, waa helay. Mar walbase ha ka ordin tii Rabbi, tii Rabbi ha ka ordin. Ilaahay idankiisa kheyr. Marka gabdhaha ay dhahaayo saan waxyeela ma aqaani, arrinkaasaa jiro, saan waxyeela ma aqaani, si kastay arrinku yahayba iyo cid walba ood la macaamilaysaba, u kaadi, ha iska baqiilin waqtiga, u dhimri. Waayo wax walba waxay rabaan in lagu wajaho munaasibkiisa. Ma nin ragaa la macaamile, ma dhakhtaraa la macaamile, ma sawjkaagiya, ma ehelkaagiya? Mararka qaar nabad waxaa heshaa markaa afkaaga qabsato, nabad waxaa heshaa iyo farxad waxaa heshaa markaa gaabsato. Baahidaada markaa baratid baa baxnaaniskaagana baran kartaa. So baahideenna aan barano, baahideenna waa maxay? Farxadeenna xaggay ku wajahdaa? Ilaa inteen daalanahay? Sabar ma jiraa oo ma soo sabarnay? Wax ma fahmi karnaa? Wax ma aqri karnaa? Wax ma dhageysan karnaa? Ma qorsheyn karnaa baahida xilligan taagan iyo cidda ay naga haysato? Soo adduunka dushiisa waa lagu cidloobaa, waa lagu niyad jabaa, waa lagu xanuunsadaa. Qofkay tiisa gasho dabcan waa la geeriyoodaa, waad ogtihiin. Qofkii muraadkiisa helaa baraarow galaa, farxadou helaa, nolol raasimaal loo samaystaa. Marka wixii way isdhex yaalaan. Haddii Ilaahay talada la saarto, micnaha la fahmo, haddaa xataa wax saasa aadan haysanin, qanaaco waxaa ku qabaysaa nolosha Ilaahay deriska kaala dhigay. Taas waay u dhahaan Soomaalida, ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay. Waxaa jirta dad aada u konfiiso haddana aan fahmi karin, cararo, howlo waaweyn isku galo, dhaqaatiir la xiriiro, brograamo la geliyo, intaa dhowr iyo toban kun, 20,000 lacag ka baxdo, hadhowna lagu biishubo, waa kuu dhammaatay. Ayagoo waxay u baahnaayeen ay tahay isbeddel, jimicsi, qur-aan, nafaqo, farxad, qosol, naashnaash, koolkoolin, waxyaabaha qaarkood oo naga maqan ebadkeed ma helinba, weligeenba ma helinba, xataa ma naqaana self care. Haw waa cararna, howlaa lagalahaa maqalnay.
Markaasaa dadka qaarkood niyad jabkii ka gaaray bay sanad ama laba ku qaadanaya inay kasoo kabtaan. Lagdada xataa guurka kaga dumaa. Waxbad sii tiri Soomaali, waxbeelay leedahay. Mararka qaar waxaa idin dhahaa, Xaaji Macow, adigoona si fiican u aqoon howl ha isku gelin, waayo nooc kaloo noqon karaa adoonan u baahnayn. Adigoo safara, adoo howlo galay, adoo wax niyeystay buu kugu soo jeesan karaa. Markaasuu noloshii wuxuu samayn karaa culaab iyo culays adag uu kugu noqon karaa. Markaasna ma u baahnayn, waxaa u baahnayd koolkoolin, saaxiibtinimo, sasabaad, hadiyad, duco, nafaqo, qarash, wehel, ammaan, garabsiin, wehelyaal, adiga dhan in lagu arko like the only one, qofka ugu jira adduunka, qofka ugu qaalisan qalbigiisa adduunka, waalidka ka sokow ama kadib. Marka adiga oonan wax badan dhexgelin, oon u baaraan degin, oodan kasii afeefan, oodan sisii qurxin, oodan sii qalbi dejisan, oodan adiga dhan isi sii tabantaabin oo niyadda sii dhisan, daf. Yes, way fiicantaha qofka horay howl uu qabsan karo, laakiin fudaydka wax badanoo ku badaa, wuuna kaaga dari karaa. Fudaydkana sometimes hormoonkeenaaba wataba. So think about it. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay iidankiisa ciidamiyaa. Marka gabdhaha dhahayo waa ku wareeray hormoonkii, waa sixi waayey, waa ku wareeray caado, waa sixi waaye, waa ku wareeray nervous, waan iska dejin waayey, tabar waan arki waayey, ma taagnaan karaayo, ma socon karaayo, ma caadoon karaayo, caloosha iima socoto, jirka way xanuunaa, wadnaha way garaacmaa. Ducada xaggeeda fiiri, duceyso. Ilaahay cidi kaama xigto, alxamdulilah, oo cidu nagama xigto, adduunyo cidi kaama xigto, naftaadana cidu kaagama dhowo. So saddexdaas qodob cidu kaagama dhowo: Ilaahay cidu kaagama dhowo, adduunkii waa kaasa, cidna kuuma diidi karto, naftaadana cidi kaagama dhowo. Laakiin adiga wax ma isku ogoshahay? Adiga wax ma fahmi kartaa? Adigii wax ma lagu fahansiin karaa? Adiga adduunka ma dhex mari kartaa? Qof wareegaa war la yaalahay tiri Soomaali, maasha Allah. Adiga tala ma isi siin kartaa? Which aan kugu dhiirigelinayo 100% tala isi sii. Tala waa tii Ilaahay, cidna kaagama dhowo dantaada. Adiga haddaadan isku beernaxaynin, waqtigaadii da'daada ku xisaabtamaynin, daryeel fiican raadsanaynin, qarash raadsanaynin, amiin xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Waa inaad shaqaysataa. Haddii lagu biilana waa inaad in yar meel dhigataa si wixii munaasaba oo kuu fiican oo nafaqa ah u gadan karto, iskuna quurtaa. Hadday mar walba dan adduunyo kaa horeyso, then hadhow hala calaacalin waxbaa iga qaldan, waayo wixii kaa qaldanaa ma hagaaji kartid, ma sixi kartid, korkaagii ma nafaqayn kartid, gurigaagii ma qurxin kartid, dhakhtar ma u tegi kartid, cilaaj quraan ma laasimi kartid. Wax walba qarashaa lagu dabaraa. Soo qarashka waa inaa isku ogashahay. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqira. Haddaadan xataa cid ku siisan lahayn, waa inaad shaqo raadsataa. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Xoolihiina waa inaad isku ogashahay. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. So taa markii laga yimaado, ilaa haddaa la taahdo cagahay xanuuna, dhabarkay xanuuna, meel kasta ay xanuuna, qurxinaan rabaa, caafimaadaan rabaa, wixiina aadan dabari karin, then waa ila meeraysay noqonaysaa. So dad badan oo lagu bursaday ugxaan malihid, waxaa ka maqnaa waxay ahayd daryeel, fahansiin, niyad dhisid, jimicsi. Jir aan la nafaqaynin jimicsi ma samayn kara, because masalada dhanaa ku xanuuna. Jir wasaq la taalo ama toxin la yaalo lama hagaaji karo hormoonkiisa. So you need to get rid of the toxin. Wasaqda jirka la taalo waa inaa ka bixidaa. Qof nervous ah lalama talin karo. Qof xasila oo kaama oo farxaana lala talin karaa, oo taladiina rabo. Qof tala raadinaya, qof tala ka cararayo isku meel ma maraan. Runta dadka way roontay tiri Soomaali, laakiin way ka rooraan. So qofku waa inuu tala doon noqdo, uu yidhaha taladaasaan rabaa, saasay wax iga yihiin, maxaad igula talin laheed, wax ma ka fahansan tahay? Dhakhtarka weydiiye, ciddii ku dhaanta weydiiye. Qofkaas xataa marka lala hadla oo dib loola hadlo, ama taladii ha qaata mayuuna qaadanin, waxa lagu hadla xataa way fahmi karaa. Laakiin qof buubaayo, qof cirka maraayo oo nervous ah, iyo dadka u samaysan caynta wardiidka, laakiin dadka dhagaha adag, dadka degdegsan, dadka yaso, waxba lama fahansiin karo. Waxaa arkaysaa qofkaa diin badan oo kaa waayo aragsan oo kaa da'weyn, laakiin hal kelmad dhagihiisa ayna gelaynin, waayo asaa raba inuu taliyo. Markaa xanuunsan tahay, xanuunkaagiyaa laga hadlooyaa, talada kalood adigu wadato noloshaada ma laga hadlooyo.
Wax kaaga dhacay mataqaani lafaha, wax kaaga dhacay mataqaani dheecaanka lafaha u dhexeeyo, mataqaani wax kaaga dhacay neerfaha, mataqaani wax kaaga dhacay maqaarka, wax kaaga dhacay masalka, wax kaaga dhacay hanaanka iyo dhalaalka korkaaga, wax ku dhacay mataqaani tintaadii. Maxay tinta la daadataa? Maxay la cirowdaa? Maxay la durugtaa? Maxay la baxaynin? Maxaa igu dhacay? Why am I feeling this? Yes, agekaaga waaye, waa sii weynaanaysaa, gabowgana tartiibuu kuu yara baabi'iyaa, celcelintii gacan ku hayntii waaye. Laakiin haddaa tiraa ka bax warkaas, anigu wax kale kuma weydiini, cirada un igala hadal. Haa, aniga wax kale kuma weydiini, maxaa goomankan iiga dhacay? All the way yo beeray ka imaateen. Cilad beerkaaga la taalo, cilad dhiiggaaga la taalo, cilad calooshaada la taalo, asirig jirkaaga la yaalo, systemka dhanaa kaa qasan. Laakiin waxaad rabtaa ka bax warkaasoo dhan, aniga kuma weydiin. Waa maxay maqaarkan sidana? Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Cunadaada waa bariisi baasto, oo haddii la doono goorkaa doontay intaa doonta aad ka cunaysid, koobkaaga qaxwadaha kuu miisan, hayla hadlina waa leedahay. Haye waaye, orod kareem nafka doonoo kareem marmari bilaa skinka markaad ku samaysa lightening, intaas iskaga qanci. Waa gabar caadada nafaqa darre kaga tagtay, bacrimisna ku raadisa caado buga. Waxba kuma samayn kartid because mindsetkeeda kaniinkii la dagaalamaya tarankii dabiiciga ah bay nafka dhex raadiday. Marka gabadhan jirka xanuunayo ama jirka gaboobay ama jirka isbedelay, kareem kareemaa loo qaatay. Maxaa nafaqa iyo marba wax shiid iyo marba wax fuuqsa iyo marba wax karkar iyo mid akhri iyo mid doon iyo mid gad iyo lacag bixi, maxaa kugu wato? Naa kareemkan yar isku jiid, markaad yara korka ka cadaatana muddo ku jiid, ku jiid, ku jiid, ku jiid. Hadhowta maalintaa daashana iska daa wixii candhara candharo, wixii laleemo lahaana, wixii camuumyo lahaana, wixii duqooba de adi ku jiid un kareemkan, ku jiid, ku jiid, ku jiid, ku jiid. Maxaaba gunta ka fiiqsa iyo yaa gunta kasoo dhalaal iyo nafaqow iyo yaa maxaaba soo arkayba. Marka laba midaa isag taalo, daacad ma isku tahay mase cagajiida iska tahay? Simple. Boqolaalo gabdhaha su-aale isoo weydiiyo oon lasoo koobi karino, badidoodana 90% ay channelkan fadhiyaan ama programka ay memberka yihiin. Dadaalka waa in daacad loo noqdo. Duca dabadeed, Ilaahay idankiisa, insha Allah, dabiici. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiya, been maaha. Qofka wuxuu cuno ayuu waxtar la dhaliyaa jirkiisa, waana run. Laakiin maxaa cuntaa oo guntaada dhalaaliyo? Waa dabiici. Hadda waxaa lagu leeyahay wax walba in layska aqriyo waa khasab. Baastadii baa fake noqon karta, bariiskii baa fake noqon kara. Ayagoo awalba bariisii baasta ahaa buu haddana bariiskii plastic bariisii noqon karaa, baastadii fake noqon kartaa. Marka gacantaada waxaa ku suubsato iyo wax ayagoo dabiiciyan cidibo wax ka bedeli karin. Hadda fiiri digiraha oo kale, ma aqaana mustaqbalka, laakiin maanta digirta lama qaldi karo. I don't know mustaqbalka, laakiin maanta digir waa dabiici. Qamadi laguma dhegano, waa dabiici. Masago waa dabiici. Wixii haruurahoo dhan ma bedeli karaan. Laakiin ibni aadankii adduunka ugu jecel bariis iyo baasto, maadaamay bariis iyo baasto jecel yihiin, waa la qalday. Caanihii waa la qalday, cabitaankii waa la qalday. Waxyaabaha ugu badan ee la qaldayo waa wax warshad lagu sameeyey oo si mass ah loo sameynayo. Okay, mass means multiple, wax badan laga sameynayo. So adiga markaa tahay qof gacanta isku haynayo ama qof raba inuu gacanta isku hayo, Ilaahay ka sakow, waxaaga waa inaad barataa gacantaada ku samee. Xawaashi lasoo ridqay waxaa ka fiican xawaasha adiga saloolato oo aad shiidato oo dhalo ku shubato. Laakiin naftu maxaa u sahlan? Xawaash diyaarsan ee meel suran. Kan diyaarsan wixii la rabaa laga soo sameeyey, waa inuu sanado raagaa la rabaa. Laakiin kan sidii beerta looga soo guray oo weliba raw ah, cayriin ah, adiga lagaa rabay inaad guduudsato, kaasaa kuwa caafimaad badan, Ilaahay idankiisa. In allaale intaad gacan bini aadano waxay soo ridiqdo aad ka maarmi karto, isku day inaad ka maaranto. Hadday noqoto inaad dawo gadatana, Daawo Ilaahay dawaha ku daree aada u xilatay. Waxaa la yidhi khayr shar u tooghay, khayr waxba kuuma dhibeen. Daawada marba hadday fitamiin tahay, iyadiyo fitamiinay weliba qualitygeedana sii kala fiican yahay. Marka high quality vitamins haddaa cunto, waxba kuu dhibi maa. Inkastay fiican tahay, waxa aa la daalaan dhaceedo qalalafta igu qaata in aad fahansan tahay waxa u roon. Soomaaliya waxay tirahdaa, khayr Allah siiye, hadal haay, hadalkii wax taraayo haay, ficil samee, kii wax adduuniya aakhira kuu taraayo samee, dhaqaalo lahow. Dadka qofkaad wax ka faa'iideysid amaad ka fahmaysid saaxiib la noqo. Waa tii layiri, saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey, siduu yahow kaa yeelaa. Marka saaxiib fiican Allaha noo sahlo, afkeena waxsan Allaha ka keeno, ducada Allaha noo aqbalo. Adduunyadan maanta waxaa ku batay wax walbe fake-yaa ku batay. Kalluun gada haddaa istiraadid, kalluun farm laga keenay ayaa lagu siinaa, waaskooyinay kusoo koriyeen. Kalluun hadduu yahay in badweynta laga soo qabto, ku waxtar badan yahay ama ku waxtar leeyahay. Saliid hadday noqoto, saliid dabiici ah, maaha saliido mararka qaar marka laga sheekeeyo cuntooyinka fake-ga lalabaa ku qabanaysa, matagaa ku qabanayo, waayo wixii waxay ku sameynayaan recycling, way soo filtreynayaan, way kuu soo celinayaan, because they just need to make easy money. Qof hormoonkiisii already uu ka taabatay cilad, wax walba waxa u fiican waxa ugu nafaqada badan ama ugu qualitaysan, si damagekii hore oo u baaba'o, haddana loo helo health and wealth. Naftaada marka caafimaad haysatid ayaad daqli haysataa, waxaa wax qaban kartaa markaa caafimaad haysatid. Marka health and well-beingkaaga wuxuu isa sixi karaa ama noloshaada waxay isa sixi kartaa markaa wax fiican gelisid. Hadda haddaa biyo wasaqa dhar cadcad haddaa gelisid, dharkii caddaa biyihii wasaqdaa kaa haleynayo. Laakiin haddaa dhar cadcad oo wax yaroo dhididle aad biyo nadiifa gelisid, saabuun iyo biyo kulul aa gelido, way sii qurux badnaanayaan, sax? Marka adoo ka tabanaya jirka wax cilada sida dhiigga, keliyaha, beerka, caloosha, uuska, systemka dhan wax ka tabanaya, haddaa nafaqo gelisid, wixii aad tabanaysa way soo baxaan. Taas waa markii cunooyinka qaar la cuno ama la cabo, naqas badanaa u yimaado. Naqaskaas wuu kugu jiray, waa gaaskii caloosha ku jiray oo marba bogga kaa ololinayay oo leeb laguu qabanayo camal oo adiga dhan si caloosha laguu majiirinayo, wuu soo baxaa. Tabarow kusoo baxuuna helay. Laakiin dadku way ceebsadaan, way ka kala cararaan, ma jecla naqaska. Okay, so naqaskii markuu baxo, jirkii wuu u bagaa. Markastuu kaa soo baxo, waxaa dareemay relief, khafiifaa dareemay. Okay, saxaradii iyo wixii xabkii caloosha ku jira markay baxaan, dhabarkan waxaa malaysa 10 qofood inay ka kacday. Tallaabada way kuu macaanaanay, maanta oo dhan waa socon kartaa, waa fooraarsan kartaa, waxbaa qabsan kartaa. Jirka Ilaahay idinkiisa markaa nafaqa kugu soo korodho, meelihii awal dadka dadamqaya sida jilbaha, cagaha, garbaha, xusullada, dhabarka, seedadka dambe, lafdheerta dhabarka, wixiiba waxaa umalaysaa in laga kala kacay. Okay, marka qofka markuu korkiisa u fiirsado, markaa nafaqa bilowdo oo nafaqadii aad muddo wado oo korkaagina u fiirsato, waa isla hadal kugu socdo oo aad fahansan tahay oo kale. Waxaa dareemay adiga dhala sax sax. Hadda markaad duco dhegaysanayso, aamiin aamiin ma dhahno, saasoo kale waa maalin walbana waa wadaaya, ma joojinaysid. Marka inaadan joojin waa inaad ku ducaysataa: Ilaahu daawo iigu dar, Ilaahu inta islaamana wax waxay cunaan waxay cabaan daawo ugu dar, Ilaahu qof walba dhibka haysta ka qaad. Adi waa iska duceyne, adna waa ducaysanay si aa u dareentid relief. Marka Dabiib iyo Dadaal waxyaabaha suurtageliya waxaa kamid ah markaa fahansan tahay howsha kuu socoto. Howsha kuu socoto ha noqoto hadal iyo dhiirigelin, ha noqoto nafaqo ayo nooc, ha noqoto cilaaj dhakhtar, cilaaj quraan, da-daada ku xisaabtantid, isbedeladaadaad fahansan tahay, fulixantiisa ma moogaa la dhahay, iyo adigoo mar walba ku faraxsan Darajadan kale Ilaahay ku gaarsiiyey. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka walaalaha talada i weydiinayo, tala waa tii Ilaahay. Adigu cidu iskagama kaa sokayso, dantaada kaagama sokayso, micnahaaga cidu kaagama sokayso, meeshaa ku nooshahay. Laakiin ku talagal, adduunyadan waxba ma riixi kartid haddii aadan balaan wadanin, qarash haysan, micnaha fahansanayn, taageero haysan, dhiirigelintan oo kale. Xaas haddaad tahay, soojkaadoo ku dhiirigelinayo, adigiyoo istaageerayo, da'ba da'da kale oo ka dambeysa ku talagalayo inay timaado laxa jeclo. Waayo dad waxaa jiro raba inay arrimo fuliyaan, laakiin wax daqliyaba aanan ugu talagelinba, wax cunaa inay iska bedelaan rabin, wax dawaa inay gataan rabin. Maantoo dhanna waxay wataan listi dheer oo cilad jirkooda u timida. Ee saa lagu dabaraahe? Waxna waa joojine, wax waa isku soo kordhine, wax waa barane, qaladaadkoodii waxoodaa fahme. Laakiin haddaad tiraa "Haba ii sheegin, haba ii sheegin, hal dhagaan wax ku maqlaa", dhegtaasna waxay tahay "Hal kaniini ii sheeg oo caafimaadkayga oo dhan saxo." Wallaahi ma aqaano si loo xalina arrinkaas, laakiin waxa uun kuu ogahay, Ilaahay ka sakow, Ilaahay baa waxoge, in talo badan loo baahan yahay. Taas waa loo yiri qof bukow boqoli kuu taladii, 100 talaa loo baahan yahay. Tala waa tii Ilaahay, kumanaano nafaqaa loo baahan yahay, laakiin yaa dooni karo, yaa bara karo, yaa gada karo, yaa ku talageli karo, yaa accept garayn karo the new change, isbedelka cusub yaa aqbali karo? Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meesha meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, salaansar waxaan siinaa walaalaha channelka memberka ka ah, saboodo, dhiirigeliyo iyo duceeyo, like love-ka saarto. Jazaakallah. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay. Saaxiibtinimo wanaagsan, salaan sare.